Malag maa la tartamaysaa?
Nolosha macaanteedu waxay ku jirtaa, saaxiibow, markii malag gacanta aad ka qabatay aa la oradid. Haye.
Waxaa dhalay jilaa hore oo qabay jilaa kale, isaguna jiliinku heer wacan ka joogaa, Sanjay Balraj.
Adeer, waa beentiisa, waa kuwana timbra.
Magaciisu waa Sanjay Balraj Dutt. Si la mida sida agtarada Hindigii marka ay soo galaan filimaanta ay magacooda u soo gaabsadaan, ayaa magaciisa loo soo gaabiyey soo gelitaankiisii fanka. Sanjay Dutt waxa uu ku dhashay magaalada Bombay sannadii 1959-kii, waxaana dhalay jilaa hore oo isaguna samcad iyo magac ka sameeyey isla shirkadda Bollywoodka ee ku taalla dalka Hindiya gudaheeda oo la yidhaahdo Sunil Dutt. Sannadii 1984-tii ayuu masraxa jilitaanka soo fuulay Sanjay Dutt. Waa mid ka mid a atoorayaashii ugu saamaynta badnaa sagaashameeyadii ilaa inta loo soo gaadho 2000.
Ninba si ayuu khatar u yahay. Adiga ma la socotaa?
Heerkii koowaad iyo heerkii labaad ee waxbarashada waxa uu ku soo qaatay gobolka Maharashtra, magaalada Bombay. Sanjay, nasiib xumo, inta aan shaashadaha caalamka la saarin filinkii ugu horreeyey ee uu shaashad ka soo muuqdo, waxaa geeriyooday oo xaqu ku soo degay hooyadii sannadii 1981-dii. Geerida hooyadii dibudhac ku yimid filinkiisii. Waxa uu soo baxay filinkiisii sannadii 1983-da dhammaadkeedii, oo waxaa la barasangareeyey sannadii 1984-tii, filinkaas oo magaciisu ahaa Rocky. Si kastoo ahaataba, filinkaasi uu guulaystay, waxaanu Sanjay dhabbada saaray waddadii guusha. Waxaanu soo saaray filimaan ka dambeysay oo saamayn keenay, taasoo keentay muddo yar gudaheed inuu caan ku noqdo, actor weynna loo aqoonsado. Sanjay oo ay iskugu dubadhacday ayaa sannadii 1993-dii waxaa dhacday mucjiso ka gariirisay dalka Hindiya oo dhan, waxaana dhacay qarax ay ku naf waayeen 257 qof, halka ay ku dhaawacmeen 713 qof. Qaraxaas ayaa lagu eedeeyey inuu lug ku lahaa jilaagu markii gurigiisa laga helay hubka wax lagu qarxiyey qayb ka mid ah amase la nooca. Taas ayaa keentay in hayaankiisii iyo jilitaankiisii mugdi galo, waxaana loo taxaabay waqti xaadirka laamaha dembi baadhiska dalka Hindiya oo saaraya xoogga jilaaga xabsiga. Kiiskiisu waxa uu soo jiitamo agtarkana dhacdadaasi waxay kasii dhigtay mid caana oo guri kastoo Hindiya ku yaalla waxa uu noqday mid laga hadalhayo. Sheekadiisuna waxay ahayd mid aad uga caan baxday sanadada 90-kii, 93-dii ilaa laga soo gaadhayey 2006-dii. 2006-dii maxkamadda rasmiga ah ee dalka Hindiya ayaa waxay ku xukuntay jilaaga inuu soo maro 5 sanno oo xadhiga. Si dhaba waxa uu soo gabagaboobay kiiska actarka loo haystay sannadii 2007, 14 sanno kadib. Intii aan actarka la xidhin ka hor waxa uu lahaa qoys ama sareer, waxaanu ahaa xaasle. Waxaa wakhtigaa loo dhalay gabadh dhaladay sannadii 93-kii, laakiin nasiib xumo may sii wada joogin isaga iyo xaaskiisu. Halkaana waxa uu ku dhalay halkaa gabadh oo waxbarasho oo uu ugu diray ugu dambayntii dalka Ingiriiska, magaalada London. Sannadii 2009 ayuu dib u guursaday Maya Dutt oo ah xaaskiisa ay wada joogaan, iminkana u dhashay wiil iyo gabadh kala dhashay 2010-kii iyo 2012. Sanjay Dutt oo ah mid loo tixgeliyo xarakaynta dagaalka filimaanta actionka. Sida caadiga, actarka waxaa la dhashay laba gabdhood oo da ahaan isaga ka yar, mid ka midina ay ku jirto saaxadda siyaasadda dalka Hindiya, tahayna senator laga soo doorto gobolka Maharashtra ay caasimadda u tahay magaalada Bombay, midda kalena ay ka mid tahay shakhsiyaadka caadiga ah ee ku nool dalka Hindiya ka hor intii aanay ka fadhiisan shaqada modelka ama se aanay cuslaan. Actarku waxa uu ku guulaystay abaalmarino kala duwan, waxaanu qaatay laba jeer abaalmarinta ugu qaalisan ee Actor in Actions Award. Actarku waxa uu ka soo muuqday shaashadda filimaanta in ku dhow 110 filin, kuwaas oo uu badankooda ahaa hogaamiye. Sanjay Ayaa shirkadda Bollywoodka dhexdeeda looga yaqaanaa Walaal Baay. Waxaanu leeyahay naanayso badan oo ay ugu yeedhaan dadka uu la shaqeeyo iyo taageerayaashiisu, waana mid ku suntan filimaanta cabsida iyo dagaalka. Guulaha ugu waaweyn ee uu ka gaadhay aflaanta waxaynu soo qaadan karnaa filinkii saamaynta badan keenay ee uu ku qaatay dhowrka biladood ee kala nooca, filinkaas oo magaciisu ahaa Vaastav, kuna matelaya wiil ku caasiyey waalidkiisa, aakhirkana ku dhimanaya gacanta hooyadii.
Naga daa baabaa, waa naceebaysay.
Adeer, waa beentiisa.
Waxa uu soo qaatay waayo faneed oo xus iyo xusuus u mudan magaciisa iyo mansabkiisa. Sanjay, si kastoo ay ahaato iyo waayo badan oo uu ku soo jiray fanka, maanta waxa uu yaallaa dhakhtar ka mid a dhakhaatiirta dalka Hindiya, waxaana laga wariyaa oo laga sheegaa tiifiyada iyo idaacadaha inuu ku dhacay mid ka mid a xanuunnada ugu khatarta badan dunida, magaciisuna uu yahay kansarka. Inkastoo la sheegayo inay xaaladiisu sidii hore soo dhaanto, haddana Sanjay ayaa la kulmayay bilihii ugu dambaysay cadaadis kaga imanaya xanuunkaas, kaasoo keenay hakadka joojinta saddex filin oo uu muuqaallo kooban ku lahaa. Gebi ahaan waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa ka sheekaynta jilaaga caanka ee Sanjay Barraj Dave, oy dadku yaqaanaan Sanjay Dutt Jodha sanadid. Waanigaa wareergoya, halkani waa Duriyo Films. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Habeenkii maalintaa ku.